Raashinka la bixinayo caafimaadkiisa, dhakhaatiirta waxay leeyihiin masagada iyo galleyda iyo digirta noo soo baxa uga caafimaad badan bariiska iyo baastada, ayagaa ka caafimaad badan. Dalagii dalkeenna waaye, waana dalagii dalkeenna. Waxay kor u dhigayaan beeraleyda iyo dhaqaalaha, wax badan bay noo badbaadinayaan ganacsatada iyo guud ahaan. Annagu bal inaan dib u fiirino maxaan ciidanka in la siiyo galley iyo masago iyo maxaa la dhahaa, iyo dadka qaarna haruuray u yaqaaniin. Haruurku waa isla masagada, waa la isfahma hadda aada la soo dhex gala. Soomaalida isku karisay noqota hadda, waa la iswada fahmaya. Marka inaan digirta cunno, anugu haddeer ma ogi inay ammaan tahay iyo say tahay. Waxaan soor iyo waxaan cunaa cambuulo un baan cunaa, wax ka baxsan bariis iyo baasta goor aan cuno garan maayo. Marmar markii meel lagu martiqaado soorta la waayo un baan cunaa. Caafimaad baan ku haystaa, sharaf baan ku haystaa. Marka waxay ila tahay ciidanka xoog baa u kordhi lahaa iyo awood. Waxaa la soo xaqiijiyey ciidamada diriskeenna ah kulli inay dalaga ay cunaan waxa ka soo baxa meesha. Annagu bariis iyo baasta laga yaabo inaan meelo fog ka keenno. Arrintaana dib ha loogu laabto. Waxaa mar labaad mar saddexaad ku celinayaa, wax alla wixii mudnaan iyo karaamo iyo sharafa ciidankeenna mudan, waana si kasta inaan ugu dadaalno. Wasiirada iga horreeyaana waxyaaba badan ka hadlay, ma raba inaan sii dheeraado. Aadan idin salaamaya.